Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdulaahi Faarax. Waxaan doonaya caawan inaan wax ku yar daro dilkan iyo gacantan inagu dhacday ee inaga dhacday ee ka dhacday Lowyacado, taliyaha la dilay ee askarigiisii dilay. Allah yarxam araximina, waa qadar, intaana way ku egay, waana lagu sababayey wejigay doontaba ahaatee. Waxa lagu sababayey isagu uu ku baxayo halkaanu dhaafayn ayaa ahayd, laakiin waxa khasaaraha ku jiray de qofka gacantu ay ka dhacday, isagana halkaasay kaga dhamayd. Qof walba oo dhimanaya, geeriduna intaa inagagama eka, dilkuna intaa kuma joogsanayo, oo sababto ay tahay maadaama dee ummadda badana intaa leeg aynu nahay 32-ka sano meeshaynu joognaba, qaabku doonaba ha u dhaceen, waa dhacay. Laakiin waxaa yar qurux badan marka ilmaadeerayaal, macna waktigu waa wacyi kalaa jooga, duulimaadna waa jiraa inagu soo maqan oo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oon iyada geedna lagu soo gabano. Wax muuqanaya ah, wax muuqanaya dagaalla ka dhex socda Somaliland gudaheeda, kii bariga ka socda baa galbeedkana lagu soo qaaday bay noqonaysaa. Dilkaba hortii waa tii guuxa iyo hadalhayntu waa tii socotay, oo niman waaweyn oo 70 jire ah oo xogogaalahoo deetana weliba qaybta Boorame gudaheeda kasoo jeedo, odayaasha iyo sulaadiinta Boorame ah ayaa waxay ka warramayeen iyagoo weliba wax qariyey oo burdhaafay meeshaasi. Imika waxa weeyaan ha laga hortago, wax laga qabto. Kolka horeba guuxa wuu jiray iyo culayskuyo wuu shabahayn marxuumkan, ismay shabahayn. Waxaa noqonaysa oo kale deetana waa tii dee siyaarada lagu celcelinayay. Siyaarada halkaasina wax kalaa looga jeedaya, wax kale ayaa dhex qaadiya, ama siyaarada deetana iyo caynkan iyo ugaaska wada arrin iyo ugaasku shaqa kuma laha iyo dad kale inay hoos qaadaan doonayo, ma garanaysaa? Dee siyaarada ay wax ku yar fadqaliyo deetana ay ku dhuuntaan ayaa doonaya. Waa tii ahayd oo qoladii caynkaasi la sheegayey waxa u dhacday oo keliyo deetana siyaarada ay kaga maarmeen, dil baa u dhacay oo jaanis bay halkaa u arkeen. Sidaa darteedna dilkii halkaa ka dhacay marxuumka Allah raxma raaximiin bay nagu leeyahay, Allah u naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadii oo ka dhintayna samir iyo iimaan kaamila Allaha ka siiyo. Weliba waxay weydiin raaskaa iyo qoyskaa iyo ehelka iyo qaraabada uu ka dhintay dad iimaan leh iyo akhlaaq labadaba ka muuqanaysa. Haddaanay iimaan lahayn oo dadka barhkii ay yihiin ama jiridu ay hogaaminaysa ay yihiinna, taniba ma joogteen. Way ka qayb qaadan lahayn dhibaatada iyo kacdoonkii wixii meesha laga sameeyey, way ka qayb qaadan lahayn. Laakiin qoys wuxuu ka baxay iimaan leh, isagana Allah u naxariisto, iyagana iimaanka Allah u siyaadiyo, ha u sugo. Wixii deetana luusanee kale ee deetana yar halowsanee deelqaafayana Allah soo hadeeyey iyagana. Waayo ma kala maarano, keena xun iyo keena wanaagsan ma kala maarano, oo meeshaynu wadalano meel loo kala kici mayno. Waayahay, waxaa jirta markaa dilkii meeshii ka dhacay iyo taliyihii la dilay, ninkii gacantu ay ka dhacday marxuumka dilay ee gacan ku dhigle gacanta lagu hayaa, ha lagu hayee, waa lasoo qaaday oo bilmetal oo kale waxaa ka dhacay isagoo gacanta lagu hayo mudaharaado oo weli iminkana garhka leesayo ayaa deetana iyo dhibaatooyin iyo hadimooyin baa deetana ayaa ka dhacay. Waa laga mudaharaaday ninkii oo gacanta lagu hayo. Markaa garawsho dee mudaharaadku noqon lahaa haddii la yidhaa ninkii gacan ku dhiglahay ninka dilay waa baxsaday. Horta waa marka koowaad ee lama arkaynba hadday noqoto ilaa labadoodoo keliya oo baabuur soo ballansaday ayaa dilku dhici karaayo. Deetana iyagu deetana mar walba ila dadku isma wadaag joogo, waa baxsan karaa. Lamaba arkin haddii deetana waa noqon karaysi, mar walba la isma ag taagna. Wuu baxsadayna iyana way dhici karaysa, wuu baxsan karay haddii deetana uu deetana guruub kaliyo baabuur ay diyaar u tahay. Haddii markaa bilmataloo kale ninka wuu baxsaday laleeyaho, baadidoon baa loogu jiraa, kacdoonku ha dhaco oo haba noqoto, waa qarinaysaan, waa haysataan oo ninkii deetana dabadaa la geliya ha noqoto. Haddii la idhahdo ninkii waa la hayaa oo waa la xidhayo, xaggee lagu xidho? Deetana waxaa lagu xidhay Yarowe, oo Yarowe yaa dega? Dhulba waxa dega Habar Jeclo, waana laga fogeyey, maxaana loogu soo dhaweyn waayey? Taasina iyana gaar bay ahaan lahayd, waxbaabin ahaan lahayd taasina. Ninkii waa la hayaa, waa la xidhay, laakiin Yarowe waa lagu xidhay, maxaana looga fogeeyey? Iyana haddii ay tahay mudaharaadkaasi waxun salka ku hayo, iyana garowshuu keeni waxbuu noqon lahaa. Laakiin ninkii dilay waa la qabtay. Markii la qabtayna Boorama la geeyo, madbakhii laxooxda lagu karsay wax ku dubanayay reer Boorama ayuu ninkii ugu xidhay, iyo gacantooda ku jira, odayna iyagaa ka ah, lagama furfuri karo, madaxweynuhu kama soo qaadi karo.
Idinku gacantiina ku jiraa, dil iyo siideyn baa idinkaa ka odaya. Dee waxaa deetana loo kacdoonka intaa leeg loo sameeya iyo dhibaatada iyo hadimada iyo boobka intaa leeg, ninkii oo gacanta lagu hayo kuu xidhanna waxa weeyaan iyaduna dee dhibteeda la deelqaafkeeda. Haddii ninkii ninka laga dilay intoona loo soo qaaday gurigana loogu soo xidho oo deetana haddaan aanu dhahno nala daw mariyo, deetana halala hadlo, dadkaa la dejiyo, maxaana la odhanaya? Ila ninka waa kan xidhan naloo hayay guriga naloo xidhan, ninkii Boorama ku xidhan yahay. Markaa dadka faraha badan iyo nimanka waaweyn ee faraha badan iyaga laftoodii oo deetana dee nimo fara badan baa si fiican oo qurux badan baa looga hadlay. Inay meesha gacani ku jirtana isweydiin ma leh. Intii oo ninay hadashayna way sheegtay in waxani wax dhaafsiisay labada inayna isgeyn oon deetana arrintan marxuumkan aanay ku saabsanayn, waddo kaloo dariiq kale ay tahay, kacdoonkan uu yahayna iyo dhibaatadan iyo hadimana ay tahayna waa la waxa muuqda weeyaan taasina aan isgeyn. Dad maanta deetana haddii deetana mudaharaad iyo deetana la sameeyo foodhi iyo deetana dhagax tuurdhaco, dee dumar iyo carruur iska raacinaya way jiraan, laakiin dad hogaaminaya ayaa jira. Dhacdooyinkan caynkani Laascaanood bay ka dhaceen, waa tii Laascaanood teedii dadkii halkaa wax ka hogaaminayay halkana waa ku dhex jiraan. Oo Laascaanood batanaa ka dhacdo. Hadraawe markii la dilay waxa weeyaan faamligii iyo qoyskii uu ka dhashay shantii galabnimo ayaa madaxa la taabtay. Shanta galabnimo deetana la taabtay, koora iyabaa ka odaya hogaaminayay. Xabaalo qodka waanu bixinaynaa, wixii deetana dhacday magti baanu bixinaynaa, saa wax u dhacayna laga hadhmaya oo la dabagelaya. Waa lagu heshiiyey. Dadkii dadka dilay ama dhibaatada iyo hadmada ka shaqaynaya isku dhacayo fawdada iyo dagaalada maanta dhacay ka shaqaynayay oo Laascaanood ku sugan baa tiyo saa lagu heshiiyey shantii galabnimo, sideeddii habeenimo gufaaca soo kiciyey oo dadkii soo kiciyey. Mudaharaadka dhacayna weli waa socona, dagaalkii kolkaa la riday u socdaa, laakiin dadkii dhibaatada geysan jiray baa kaa riday. Halkan Booramana ama ha yaraadana ama ha badnaadana gacantii baa soo gashay, iyaduna way ku jirtaa kacdoonka, dadkii baa hogaaminaya. Waxaa jirta markaa oo inay baahiyaan doonaya dhibtii waxaasay dhibtu ahaan lahaydba. Oo bal maanta waxaa ka warrantaan ninkii oo maanta wax dilay oo gacanta lagu hayo, marxuumkii la dilay ma soo noolaanayo, oo gacanta lagu hayo isaguna oo xidhan oo Boorame gudaheeda ku xidhan, oo weliba xukun maxkamadii si deg dega inta u timada raacisay, oo tii labaad deetana ay harsanto iyana aan deetana tii labaad harsanto iyadana ay ku qasban tahay inay timaado oo la yimaado, oo wixii looga joogo baadhis iyo deetana waraysi 2 cisho ama 3 cisho ama maalin ha noqotee in loo dabagalo, deetana loo galo si ay dhahay timaado, oo deetana process la marin doono, ilen markiiba lasoo qaadi maayo unoo deetana gidaar intuu la tago laguma tuujinaye, oo deetana xidhanba oo dil ku xukuman. Dee haddana in laga mudaharaado laga kaco waa waddo kale weeyaan taas, iyadu waa waddo kale. Laakiin bal hadda waxaa qiyaastaan ninkaasoo inaga maqan, ninkii ninkaa dilay oo maanta baxsaday oo baadidoon loogu jira, maxaa dhici lahaa marka isagoo ninkii gacanta lagu hayo waxaasi u dhacaya, waxa sidaa la samaynayo, waxaa la samaynayo, maxaa dhici lahaa ninkaas haddii la waayo? Ila waa la waayi karaa. Nimayo marka dhibaatooyinku dhacaan ha laisla sugo, cagtaa loo dhigo, oo aan dadna jiritaankeena iyo dadnimadeenna iyo nolosheena iyo mustaqbalkeena ilaashana iyo dalkeenna aynu ilaashano. Waxa markaa meesha ka dhacay wax ka weyn iyo dhibaato ka weyn iyo burbur iyo baaba ceedho xumaanta kale iyo inaa sababin oon isu geysan ayay deetana aniga ila tahay. Iminkana waxaynu ku baxsanay ninkaa gacanta lagu hayee, ninkaasoo laba habeen la waayo baadidoon baa lagu jiraa la yidhaha. Dee wuxuu dhici lahaa nin walba u garanaya isagoo la hayo waxaasi dhaceen iyo culayska intaa lagiyo fawdaas ay timi. Markaa arrintaasina waa tii kolkii horeba laga webinayay, ha laga daayo siyaarada, halkaa waxbaa ka soo soconaya, waxbaa dadka dhibaat, tii unba halkana ka talo, tii iyo tano, tii unbaa waxa furatay, nin baa loo dilayo, tan unbaa chance loo arko, xaggan unbaa loola baydhay. Macna dee ugaaskii laftiisii siyaarada dhigayna dadka isaga ayaa isugu dambeeyeen ugana faradhuuban oo guda iyo dibadba maanta Gadabuursi wuu hoggaansanaa sheedheerra isku keenay inuu dee dhibaatada iyo hadimada iyo kacdoonka isaguna isagaa looga dhagunuguliya maanta dee inuu ka hadlo wax ka isteejiya yidhaaho, oo maanta deetana nidaamkiina mustaqbalkiina iyo magaaladiina ilaashada, hase uga tegina wixii deelqaafa waa macne xukuumadda ha uga tegina wixii deelqaafa meesha ku jira, laakiin isdejiya oo deetana kacdoonka iyo khasaaraha deetana yareeya iyo ma garanaysaa iyo ciidamadiina meesha jooga ee idin dhibirtaasana gacanta ula tagteen muu odhan. Dee halkaasina iyada lafteeduna dee taa lafteedu waxa weeyaan arrimo fara badan ayaa adigu meeshan ka jira, nin waliba suu doonaba ha ahaato. Halkan in deetana lagu soo qaaday deelqaafa laga dagaalamayo Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda laga dagaalamayana isweydiin male. Jigjiga waa wixii ka socday dhowr jeer hore baan soo hadlay, waxaan sheegay ma halkana ka jirin. Jigjigaa lacag lagu qaybinayay, Talaascaanood waa lagu soo raray, shirka halkaasaa lagu soo qabtay, iska rogaa lagu soo qaaday, Buuhoodle lagu soo daadiyey, Garow baa lagu qubaa lagaga noqday, tanteediina ka socoto weliba ilaa tani way raagtay inay weliba mar la jaan qaado, mar wada dhacaan dhibaatada iyo kacdoonku ay wada dhacaan waa la doonayay, intaana waa la tashkiilinayay. Maanta deetana wixii la doonayey Barigaa deetana in laga geysta la doonaya, waxayna waa wada suuroob waaye. Halkan haddana waa lagu deeyaa, bal haddana wax layskaga qafiifiyo oo magarasa layskaga qafiifiyo, arrimo kale lagu eegana waa la doonaya. Marka dhibaatada waxa mushkiladeeda iyaga waxaa keenaya dadka dibadda lagaga soo duulaya, dadka da'da yare mustaqbalkooda uu taaga wax bartay ee dalkoodi iyo magaaladoodi dadkooda wax u barteen aanu tuulayn, dibadda dadka laga soo duulo, gunna lagu soo nooc wadadii la doono wax la mariyo, too la tashkiiliyo, meeshiina soo burburiya oo dadna burburiya, dalkiina burburiya ku ciyaara loo taagay ee qaadanaya. Dee taasaa mushkilada iyaguna oo waxbarashadaasi waa dalooshaa bay noqonaysaa. Waxbarashadaasi way dalooshaa bay noqonaysaa, ma way dalooshaa bay noqonaysaa. Yarkaa dhalinyartaasi waxa weeyaan nidaamkoodu ma qurux badna, waana niman dhaadheer baa meesha ka muuqanayo, jaamacada raggii ka baxaya, waana raggii Jigjiga looga yeedhiyey ee Cagjar iyo halkaa lagu tashkiiliyey weeyaan. Markaa taasi bal hadda waxay yeelaysaan meesha waxaa loo yar dacaal saaraya oo dhalinyartaasi waa qaabka kolka hore korsiintu ay tahay. Macnaha waxa weeyaan labaa jaanis helay qolada meesha waagii baryaba wax tashkiilinaysa, dhibaatada iyo hadimada iyo fawdada iyo magaranaysa burburka ka shaqaynaysa iyo kacdoonka ka shaqaynaysa, reer Boorami tashkiilinaysa, waa ladi gumaystaan, waa niman dibadda ka soo hadlaya, waa meel fadhiya mooyaa nimankaana cilada iyo xanuunka ay ka seexan lahayiin macna. Laakiin dee inay u jawaabaan waxa ahayd dadkan maanta gabal baas baa idii dumayda lahaa iyo Boorame, dee intaasoo dhan kama jawaabaan nimankaasi, way joogsan lahay. Haddii maalin keliya deetana shir saxaafadeed la qabto, dhalinyartaasi hadday gruub noqoto waa balaayadayd haysa eedna gabal baas baa idii dumay, xalayta waanu saaxno, waanu soo toosan, magaaladana annagaa leh, dhibaatana laguma hayo, soo sheega ama soo gala oo kaalaya taabsiya, may odhan nimankaasi jawaab may helin. Cid ay ka helan oo intaa har iyo habeen baa wadana waa loo daayo, lagama jawaabo oo deetana dee in laga jawaabay hay oo ama odayaal ha ka jawaabaan ama ha ka jawaabto aqoon-yahan ha ka jawaabo ama magarasa culima ha ka jawaabto ama lagama jawaabo. Waa dad har iyo habeen ba la tashkiil, tii un baa dhacday in dhalinyartana macnaha waxa weeye reer Boorame 32-ka sannadoodba kacdoonku uu iska jiray, calanka buluuga iyo kacdoonka iyo taayir la gubay inta way jiris oo waagi baryaba deetana waxaa loo diyaar ahaa xitaa 26-ka Juun markay timaado waa taad arkaysoona waagi barya sanadkii walba waxa weeyaan niman dhalinyara la qabqabtaayo, waa la xidhxidhaayo, waa la iska sii daayaa. Marka nimankaasina waxay doonayaan in loo yar caqli celiyo oo loo yar caqli celiyo, deetana loo yar caqli celiyo, dhulka loo xariiqo oo deetana inaan wixii dantoo inaan taasi dani ugu jirin in loo sheego waxaas wax lagu kala tegay ay tahay in loo sheegaa yar qurux badan. Laakiin nimanunbaa iyaguna soo kaco, iyagoon yararkay gar qaadan bay dhahaan ruuxa gudyo haddaan lagu sii daayan wixii dhacay kuma jiro. Marka la sii daayana yararkii waxba aan loo sheegin ayuubaa iyaguna iska hoydo. Waa yararku waa si nidaamkan iyo fogeyntan waxa weeyaan waa wax ilaa markii lasoo tashkiiliyo lagu beeray weeyaan. Markaa quluubtooda waa la leexsaday bay noqonaysaa, khasaare iyo faa'iide ma kala garanayaan bay noqonaysaa. Marka ama waxa barta ama iyo baran ninka maanta dhibaatada hadimada iyo maanta ragga u geystay deetana Laascaanood ka geystay, isagana uu tashkiiliyey ee Boorama ka geystay, uu yidhi maanta deetana ka geystay uu ee wax bartay barashadiisu waa khasaare, nooca lagu faa'iideyna uma ega bay noqonaysaa. Dadnimo iyo madaxiisuna ma shaqaynayo, noocu doonaba ha raaco. Markaa taasi wax barashadiisu maxna ma sheegaysa bay noqonaysaa, waa khasaare iyo barkumataal. Nimankii ka geystay Laascaanood cidda ay tashkiilinayaan dhalinyarta Jigjiga looga yeedhayo ee maanta iyagoo jaamacadda Camuud ka baxay intoo lagu soo tashkiiliyo dad kalena lagu soo darayo ee Boorama durdurya leh aan qiyaasayn, deetana Laascaanood waxaa ka dhacay dhibaatada iyo hadimada ay ka geysteen nimanka wax tashkiilinaya, lacagayowga bixinaya xaaraanta ee laga soo qaaday, deetana dowladda shay laga soo ururinayo bixinaya, ee deetana lacagtaasi guranaya Boorama quruxdaad aragtay kusoo bedelaya oo deetana kusoo burburlele soo qaadanaya yeelaya. Dee waxa weeyaan wax laga qiyaasi kara ma kuwa lama qiyaasi kara bay noqonaysa ee looga dhigayo inay Somaliland reer ka burburayso, cid ka burburayso. Waxa weeyaan aqoonsiga keligii deetana inay reer Shaqsaaq la yidhahdo in gaar loo aqoonsanayo aqoonsigu uu ka burburayo. Adiga is curyaaminaya haddaad madaxa u shaqaynayo, adiga cidda nin iska is curyaamiyey waa adiga. Hadday dhacdana yaa faa'iiday? Hadday dhacdaba aqoonsiga Somalilandna ha weydo, haba burburto, hadday burburto yaa faa'iiday? Maxay ku dambaysaa? Isweydii. Oo aan dagaalamaya un maahay, isweydii xagga loo kacayo iyo cidhibta waxay noqonayso. Waxaan suuroobayn in laysku qaado maaha, Laascaanoodba ma suuroobaysa wax laga sheekaynaya, waa sida sideeda wax laga wadaana. Markaa inta caafimaadka qabta ayaa inta yaree bugta laynaga duufsanayo, intiina caafimaadka qabtaa ka badan, si qurux badanna waa u hadashana caafimaad qabta. Wixii laydinka eegayena waa yeesheen, waa yeesheen wixii laydinka eegayey, si qurux badan baa u hadasheen, waa ka odayayseen, dhaxalgal baa ka hadasheen, idinkaa farta ka lulay. Haddii laydin xidha idiin iman mayno, haddii deetana laydin dhaawaco dhakhtar idigeyn mayno, haddii deetana dhan baanu ka nahay annagu. Deetana maanta jiritaanka iyaga nolosha iyo Boorimaanu ilaashanayna. Xildhibaanna waa ka hadlay oo si qurux badan buu hadlay, waa ka hadleen cuqaali, waa ka hadashay, iyo waxaa ka hadleen sulaadiini, waa ka hadashay guurti, waa ka hadashay si qurux badan oo caafimaad qabtaa ugaash, waana sidii laydinka eegayay. Marka intaa yarna Allah inoo soo hadeeyo, yaana inagu dhex dhuuman oo yaana ina galaafan. Waktiga waa arkaysaan, wacyiga waa arkaysaan, macna waa laynagu soo duulay, isweydiin malaha, gude iyo dibad labadaba waa laga dagaalamaya, waa laga dagaalamaya, isweydiin male, waa laga dagaalamaya.
Walaalayaal, aan ka foojignaano dhibaatadu intaa ayaa inagu dhaafin. Ninkii gacantaa lagu hayaa waa xukuman yahay, dil buu ku xukuman yahay. Yaroowe lama geyn, Burco laguma xidhin, Hargeysa laguma xidhin. Waxa lagu xidhay oo lagu xidhay deetana xalku marxuumkii iyo isagiiba meel bay wada yaallaan. Dilla waa ku xukuman yahay isaguna caawo. Waxaa hadhayna waa maxay? Wixii bilmatal xukuumadda ay uga jeeda iyo wixii looga baahan yahay deetana macluumaad haddii wax laga doondoonayo ha laga urursado. Waa isku mid. 5 bishaa xidhnaado, bil ha joogo, ha joogo maxay, 2 bilood ha joogo, habeen ha joogo, maalin ha joogo, waa isku mid. Gacanteenu ku jira, waan xukumaya. Anu waxa looga jeeda kala garan maayo, lagama furfurayo, gacantiinu ku jira, laydinka furfuri maayo. Marka arrintaas intaa ayaa nagu dhaafin, yaan soo noqnoqon, wayna nacasaynaysaa, doqonnima arrintaas keenaysaa. Ha laga daayo, yaan loo foojigna, yaana idila hawl yaraan. Dhalinyartiina deetana koonaysanaya raganimaha u arkan oo nimanka ay istusaysaan waa nimanka intay idi burburiyaan oo Abubara iyo Lafaciisa idi geeyaan idinku qosli doonaan. Akhirka markay idinka burburiyaan boorka isaa isaga tufi, iyagoo qosli way idinka dareeri doonaan. Xabashininka maanta la siinaya eegina. Raganimana ha u arkan laamida ayaacaysaan iyo Gadabuursa isaguna isxariifinaya oo deetana qarannimada iyo deetana jiritaankii Somaliland burburinayo, Isaaq bay wax ka xumaynayaan. Derejaha u arkan idinka alay waa qayrkii ragga idi tashkiilinaya. Waxay Laascaanood ka geysteenna waa arkaysaa, waa waxa wixiisa waxa meesha laga geysanaya. Marka walaa adeer hayaa oo deetana waa idinka weynahay, yaani halkaasi mustaqbalkiin iyo nidaamkiin iyo deetana waxa weeyaan waa soo maanta Boorame horumarka iyo wadooyinka iyo nidaamka haysana Siyaad Barrena kamay gaadhin. Waxaa ka cabataan idima hayo, Siyaad Barrena kamu gaadhin. Wadada kala barhka dhagaxa, marka wadada kala barhka laga qaado wanka halkaa laga gelinayay gaadhiga Booramaa lagu gelayo. Markaa deetana 3 saacadood ama 4 saacadood Boorama loo soconayay, wan baa la gelin jiray, mana walmu jirin bi idinkaa markhaati ka imika intaan laamida loo samayn wan baa la gelin oo se kaga lagaga tegey 60-ka laidii sheegayo. Waxa laidii sheegayo Hamuud iyo deetana jaamacadana dee dadkaa dhistay oo bulshadaad samaysatay, idinkaa dhistay. Markaa saasaa ka saasay agoon u ahayd. Marka maanta horumarka iyo quruxda iyo waddada ay leedahay iyo horumarka ay leedahay ee weliba ay ku socoto iyo shaqaalaha iyo nadaafadda xildhibaanada iyo deetana quruxda iyo gurigeenu samaysay, cidna xildhibaan kuma lahayn, waxna kamaynaan dheefayn. Markaa idinkaa meesha la guday iyo dibad ka Hargeysana idinkaa ka talinaya oo dhex fadhiya, halkaana idinkaa too qurux iyo maamuus iyo sharaf iyo maamuus baa leedihin. Tiina odayaal qiimeeyo, ha ku ciyaarina dowladda doon. Midda labaadna yaan la idinka dhigin macna qaabka imka waxu wadaan baan dareemaya, arkaya dhalinyaro waxa la idinka dhigaya reerka Isaaq la yidhahdo reer aan wadan ahayn oo meesha aan lahayn oo soo duulay oo meesha ku hebso, waana la qabsaday, iska xoreeyo, waa laydin qabsaday. Ninkii 3000 oo kilomitr Garbahaarey ka yimidna kiina wadaba oo arkaysa dabada ulasa kiibaa doonaysa. Annagaa wadanayo meesha annagaa idin lale idin annagina waxaan leedahay waa qabsadeen meesha, waana qabsadeen, idinmaanaa qabsana, waxayna qabsaday ninka Garbahaarey ka yimid 1500 kilomitr soo socday eenu dirqiga ku baxayna deetana dhibaatadii hadibada laydinka warramaya geystay. Kaasaa deetana waxa weeyaan kaasaa duulimada anagu ma yihiine dee dadkii meesha lahaa baan nahay, waana la waana qabsay. Marka waa laydin qabsaday, idimanaa qabsanay, idimaanaa qabsan adeeraya. Ee meeshan innagaa leh, idinkaanu idiin daba joogsan, idinkuna idin hogaamiya quruxdeena iyo maamusteena iyo dalkeenna meel wanaagsan muu maraya. Intaa iyo naas kaga ciyaaray meel walba innagaa ka qurux badanay. Intaan ilaashano oo dhibaato iyo hadime iyo dagaalo Laascaanood hay nagaga filaato, intaan isugu tagno sidii nabad looga dhalin lahaa. Taasi labaadna Booriman iyo inoo raacin, intaan ilaashano. Intaasaanu soo galay. Allah inagu anfaca adeerayaale, meesheena ilaaliya. Waxaan la hadlayaa waa dadka da'da yar. Khasaaraha iyo faa'iidada kala garto. Mar walba intaas garab dhigtaan ha degdeginaya. Faa'iidada iyo khasaaraha iyo cidhibta dambe eega oo deetana idinku dagaaladu waa idinka horreeyeen, waxbaa dhici jiray, ma qiyaasi karaysaan. Laakiin midda keliya maanta la da idinla da'di waa Laascaanood waxa laga geystay. Tan ku qiyaas qaata, waa tanu saas saas say noqonaysaa, waa sidaa, waa saasay noqonaysaa. Yaa idinla hawl yaraan wixii deetana ina soo gacan intayna soo geliya adeer naga daaya dhaha. Inamadeenna dhalinyarta waxba ha u qarinay deelqaafa iyo qaladka iyo gefka la meeraysanaya kacdoonka la meeraysanaya een waxba idinka qarinayna. U caqli celiyo oo sidaa ma yeeline, magaaladeena iyo deegaankeenu ka daysana dhaha. U caqli celiyo, u caddaysta, u jawaaba, haynaga burburina dhaha. Iyagana idima raaci karo, idinma burburino. Intaa ku daayay, intaasaanu soo galay halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.